Haa, ma anaa kugu salaamaya.
Macalin, adigii miyaa?
Anigu miyaan dhalay?
Macalin, Adigii miyaa?
Ee. Maya, qof kale waaye. Adeer Cabdow, maanta su'aalaadaana weydiinaya.
Haye. Su-aasha koowaad: sidee maroodi qaboojiye loo gelin karaa?
Ma garanaynana, dhaafitaa.
Way fudud tahay. Tallaagada fur, maroodiga ku rid, kadibna ku xidh.
Waa sax.
Ta labaad: sidee dameer tallaajad loo gelin karaa?
Way fududahay. Talaagada fur, kadib geli, kadib ku xir.
Waa khalad. Maroodiga ka soo saar, kadib dameerka geli, kadibna ku xidh. Su'aal kale: xayawaanada oo dhan waxay wada aadeen dhalashadii libaaxa, hal xayawaan ayaa maqan. Waa kee xayawaankaas?
Aniga, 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 aniga.
Anaa macalinkaagiye, libaaxun baa maqnaan karaa.
Aa, waa khalad. Dameerka tallaagada ku sii xidha ayaa maqan. Su'aal kale: webi yaxaasi ka buuxa ayaa doonaysaa inaad ka tallowdo, maxaad samayn lahayd?
Waan iska joogi lahaa haddii aan ka gudbi kari waayo.
Aa, dabaal ayaad uga gudbi kartaa, waayo yaxaasyadii dhalashada libaaxa ayay ku wada maqan yihiin.
Kabaha bixiyo, kusoo dhawaada shirka.
Haye.
Martiduna raygooga ha dhiibato.
Raygan dhiibanaya waxa weeya, adeer, meel walba fooxa laguma sii daayo. Ayn iska sii wadana shirkee.
Aar qofkii dhuusow, kabahaagii baa la xaday.
Ma dhici karto.
Oo maadigu ahaa.
Adiga haway caddaatay.
Sheekadaaduna meeshay ku dhammaatay.
Sheekadayduna meesha ku dhamaatay.
Dumaashi, maxaad leeyaysaa?
Dumaashi, ninkan baa ila guursaday.
Oo maxaad macalin ula guursatay?
Adeer, xaaskaygani waxay ku tidhi gabadh hayla guursan, anna lamadaadan guursan, laakiin waxaa la guursaday garoob ama carmal. Sababta iyada waxay ku tidhi gabadh hayla guursan.
Oo markiiba halkeed ka heshay xaaskan kale?
Intaan arkay uun baan ku yidhi waan ku jeclay. Markaasay igu tidhi weligaaba imaad arag, sidee ayaad ii jeclaatay? Anna waxaan ugu jawaabay tannadaba weli ma gelin, laakiin waan jeclahay. Taana ka warama.